Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa waxaa lagu wareejiyey ciidamada SSB oo gaar ahaan la qarameeyey.
In la wareejiyo ciidamadii iyo gaadiidkii qaybo ka mid ah qaybihii ku sugnaa guud ahaan gobolka, gaar ahaana degmada qayb ka mida, in maanta la gudbiyo lana wareejiyo, laguna wareejiyo madaxweynaha.
iyaga iyo saanad ciidan oo aad u tiro badan iyo agab military oo iyo gaadiidkoodii oo dhammaystiran oo lagu wareejiyey.
Taa macnaheedu maaha qabiil gaaraa la wareejinayaa, qolo gaaraa la wareejinayaa maaha. Waxaa la wareejinayaa ciidankii madaniga qayb ka mida oo ku sugnaa degmada Ceerigaabo. Inta kalena insha Allah waa ku daba jirtaa, maantaana kow ah.
Waxaa farxad noo ah shaqadii aynu isla qaadannay conceptkeeda ee aynu isla maamulnay conceptkeeda inaynu fulinteedii bilowno. Waxaa farxad gaaraya degmadii Ceerigaabo inay hormuud u noqdaan maanta gaadiidkan ku hortaagan. Waxaa farxad gaara noo ah gaadiidkaa ku hortaagan ciidankiisii inay diyaar yihiin oo aannu jananka ciidamada qaranka, Taliya Nimcaan, iyo wasiirka gaashaandhigga aannu ku wareejin doonno haddii Ilaahay idmo ciidankoodiina, iyagoo ku kala sugan aagaga degmada Ceerigaabo iyo aagaga degmada Ceelafweyn. Waxaannu diyaar u nahay annagoo gobol ahaan isku duuban. Shaqadunbaa kala horraynaysa, xilliga la qabanayuunbaa kala horraynaya, laakiin reer Ceerigaabo iskuma khilaafin awaamiirtii madaxweynaha qaranku soo saaray, codsigana ay iyagu u dhiibteen inay mudane madaxweyne qaataan. Reer Ceerigaabo iskuma khilaafin, kumana kala duwanaa.
Ee haddaanu nahay reer Ceergaabo, degmada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag aa noo soo jeediseen, bilowgeedii baa maanta ayaanu furray qaybtoodii koowaad. Waxaanu u diyaarnahay in ciidankii waxa weeye la qaramayo, hadday gaadiid tahay iyo hadday infantry tahay. Waxaanu diyaar u nahay inta kale ee waxa weeye goobihii ku suganna iyagana inaa hadda waxa weeye nagala wareegtaan. Inta kalena waa idinla fududaynaynaa. Barnaamijkaasaasaanu ku qaadannay, waa fulinay, waa ku shaqaynay.
Puntland dowladdooda, xukuumadda, madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, ciidanka difaaca Puntland, shacab weynaha, jaaliyadaha, bahda saxaafadda, intii u danqanaysaa arlada dalka iyo dadka Soomaali. Halkani waa markaskii dhexe ee shuurada Cabdulqaadir Muumin, madaxa argagixisada Soomaaliya, uu ku martigeliyey argagixisadii galbeedka Afrika, waqooyiga Afrika iyo Middle East, bariga dhexe, Jasiiratul Carab, dadku uga yeeray oo meeshaan ku halaagsamay meeshii ku martigeliyey weeye. Nin baa yidhi leadership hadda ka hor daanyeerku meelaysan korintani ma jeexsis. Cabdulqaadir Muumin dan baa baday inuu ka hileelo. Waa kaa gurigiisii deegaanku qiiqaya, waa buqo, waa xuduntii Calmiskeed weeye. Waa degaamadii 2017-kii ay kaga hadheen January ciidanka Puntland. Nasiib wanaag, maantaan fursad u helay dowladda Puntland inay gaarsiiso nabad. Fayskii saddexaad, sida madaxweynuhu ku dhawaaqay, wuxuu noo bilowday shalay, bal tan waxaa lagu dhammaystirayey fayskii labaad insha Allahu tacaalaa. Xaruntii caafimaadka ku xigta halkaana waa gurigii shuurada, kani waa kii deegaanka, jiifkiina waa kan. Waa loogu gelayaa boholaha meelaha tirsan oo ay ku sii harsan yihiin. Cafiskii madaxweynaha laga faa'iidaysto. Dadka maxasta ah, dhaawacyada, carruuraha, umulaha, waxaa la jiidayo maslaxadu uguma jidho in maaragtay ay marxaladdan meeshay soo gaadhay. Haddii cafiska madaxweynuhu toddobada beryihii dhammaaday, waxaan ballan qaadaynaa sida argagixisada qaynuunka caalamiga ahi waxa uu ka qorayo in loola dhaqmo haddii Ilaahay idmo. Dabcan fariinta waxaan u gudbinayaa Cabdiraxmaan Faahiye Ciise. Cabdiraxmaan Faahiye Ciisow, Cabdulqaadir Muumin talo gacanta uguma jidho. Qoyskii uu ka dhashayna waa kuwa ciidanka hor socda. Ha halaagin dadka xijiga ka guran jiray baalada sare.
Ilaa iyo Tasdiic iyo inta u dhaxaysa Biyo Kulule oo qoyska hoose aad ka soo jeeddaa, dhallinyarada aad cadaabta ku waddo ka jooji. Waxaa ballan Ilaahay, Cabdulqaadir, ciqaabta aad mudan tahay inaad naga hesho. Cabdiraxmaan Faahiyow, haddii Ilaahay idmo, ninkaan la hadlaynaa maanta waa Cabdiraxmaan. Cabdulqaadir ma aha. Cabdulqaadir talana ma hayo, tabarna ma hayo, waa iska war haynaa. Waa Cabdiraxmaan. Dadka aad leedahay waa idin magan gelinaya, waa idin barogaraynaya, way og yihiin arrintu sida ay tahay. Adigu wiilashaa ha halaagin, sidaa baad u dhimanaysaa. Intaas baan Cabdiraxmaan Faahiye Ciisana leeyahay. Ciidamada Puntland waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, guul.